Maanta waxaa wax kastoo inagu xumaada, qol ina qori la qaato xaaraan weeye. Waxa u tegey qoladan, qolada Caare ayaa u tegeen, qolada IGAD ayaa u tegey. Generaal baa loo diray. Waxaad tiraa, maxaa u dagaalamaysa? Waxay yidhahdeen, waa lana marginalize gareeyey, waa lana duleeyey, waa lana xumeeyey, waa lana fakeeyey. Waxay Somaliland waxay leedahay multi party system. Tabashada tabanaysaan asxaabta ka sheegi kartaan, waxaad ka sheegi kartaan media free aad leedihi ood ka hadli kartaan, waxaad ka sheegi kartaan mechanism traditional ah ayaa ka oo samayn kartaan, laakiin inaad qori qaadaan idinka ogolaan mayaa la yidhi. Iska daa inay cid qof dishaane, haddaad xaaf guri guri ah bara kaco, maxkamadda Heeg baa laydin geenayaa baa la yidhi. Waa de waynu u baahanay maanta qori qofka qaata muxuu ujeeda? Soo maaha un in uu ina kiciyo rashad aan jirin, intaasoo wadda u bannaanay. Walahi marka waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano. Burco waa xareedii, Burco waa xareedii. Tacliinta aad barateen dee codkiida ha la maqlo oo idugiyaan codka caaqilka iyo jaahilku idka cod dheeraane, codkiina wanaagsan dadku itisbara wey. Soomaaliya u tegey walaa Soomaaliya horta Soomaaliya walaa ma jirto wax Soomaaliya dhaha. Dowlad ka jirta Soomaaliya horta ma jirto. Waxa weeye sidoo lala dagaalamo dhalinyartaas ayaa la ictiraafay, si khayraadka dagaalka ka socda kharashka ku baxaya sidii looga qoran lahaa badda loo qoran lahaa ayaa loo ictiraafo laga seexdo. Maanta waad ogtihiinoo shan dowladood baa jira. Shantaa dowladood horta anuu tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha, tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha aan Soomaaliya ka soo shantaa dowladood mid kastaba magaalay haysataa. Nimanka Xamar jooga, nimanka ee aan korayda u bixiyey, koraydaasi mid qura oo saameyn ku leh dhulkaa uu xukumaya ma jiro. Wasiirka arrimaha dibaddu waa reer Garowe, wasiirka qorsheyntu waa reer Dhahar, wasiirka ku-xigeenku, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Hargeysa, ka maaliyaddu waa reer Boorame, hadda eega ka amniga haystaa waa reer Beledweyne. Waxay xukumaayoo keliya Muqdisho oy cashuuraan ilaa 150 milyan bay ka soo qaataan bishii oo cashuura. 150-ka iyagay ku xukumaan oy ku cadaadiyaan oy ku dilaan, barna mushaar bay u qaataan. Hadda way ka tashanayaan, way tashanayaan. Talaasna qayb baanu ka noqonay insha inay iska qaadaan kurayda, gacan baanu ka siinay insha Allahu tacaala. Waxaa maalin dhowta hadlay oon hambalyaynayaa nin la yidhaha Sambalooshe, wuxuu ahaa sirdoonkii u haysan jiray waqtigii Sheekh Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi, war niman yahow, mar hadday Soomaaliya waa Soomaaliya Itaaliya, reer kastaba magaaladiisii haysto, de annaga haddana reer Muqdisho waxaa noo xukuntaan ma jirto yahay. Fiilaha fiilada Muqdisho, fiilaha Soomaaliya lahaa waa inuu nin Hawiyi fadhiistaaba inta la isku imanayo. Waanu taageersanay ra'yigaasna, waa inuu ha fadhiistaa dadka magaalada leh, waa inay fadhiistaan. Maa ina yaroo ka yimid dibadda, Baafale ka yimi inuu fadhiista maaha, waa inay fadhiistaan. Gacanna waan idinku siinaa insha Allahu tacaala. Waxa kalena hambalyaynaynaa shirka Hobyo ka dhacay. Hobyo ka dhacay. Hobyo waa qoladii berigii UAC ee nala taqaantuqisay Afweyne. Iminkana waxaan leenahay weli waan leenahay xidhiirkii fiicnaa, wixii xunee Soomaali baabiyan taqaantuqina diyaar baan diinabana insha Allahu tacaala. Walaalayaal, bish Axaddii dhaweyto waxaanu gaarnay heshiis doorashooyinkeedii. Doorashooyinkeenna waa nolosheenna weeye, waa guusheenna weeye, waa waxa weeye dhimashada cadowgaa weeye. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha oo noo oggolaaday in plan B qorshihii adduunku nagu dhexdhexaadeeyey uu noo soo qoro. Waanan ogolaan, labadii xusb waan ogolaanay, waanu ogolaanay. Waxaan doonaynaa inaan doorasho wanaagsan samaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan akhyaar fiican oo dumar iyo rag ay soo galaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waddankeena waxaan ku samayn karnaa taayirkuu isbedeliyaa, inaynu taayirka qofkii shaqaysan waaya waa in anu guddoomiyaan ahay. Shirka dambe haddaan ma wadi kartin, waan ka baxaya. Waa dee waa dimuqraadiyad wey. Madaxweynaheena waan bedelinaa, Hadduu wadi waayo, laakiin qori waa inaga xaaraan, qabyaalad waa inaga xaaraan. Qofka xun ee inta xil loo dhiibay xilkiisa ka soo bixi waayo, ha reereenina, isaga ku kooba, qaladkiisa ku kooba, ku koobaan leenahay. Reer Ceergaa way yimaadeen shalayta, casuumad baanu sameeyey. Odayaashii reer Ceerigaabo o dhan waa la keenay. Nabadday nagala shaqaynaya insha Allahu tacaala. Qofkii nabadda diida way meel baan uga soo wada jeesanayna insha Allahu tacaala, meel laanno qofkaasi ma xumaynaya qof, inagoo dhan buu ina xumaynaya, inagoo dhan buu ina xumaynaya. Waa inaynu cod midaysan aan idhaahaa no, no, waa ku diidnay. Nimanka dibadda jooga, Cabdiqani waa inan yar, dibadna muu tegin, jaamacad buu abuuray. Kuwii dibadda joogay markay waxba qabsan waayeen ayaa waxay doonayaan inuu halkan inaadeerkood fadhiisto oo uu shaqaha halkan ka siiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu u ducaynaa coqolada Ceel Afweyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ceel Afweyn in waa family, waa qoys, waa family feud baa dhex galay, in Ilaahay beerkooda burcad isku mariya Ilaah ka baryaya subxaana wa tacaala. Waxaynu habaaraynaa kuwa isku soo diriya dibadda jooga. Ilaahay gaalada idinku saliiday waan leenahay oo Ilaahay idin soo masaafuriya insha Allahu tacaala. Kuwa wanaagsan waa ee fidmada ka shaqaynaya, gaalada idinku saliiday insha Allahu tacaala. Marka walaal, waxaan leenahay aynu ku mitidna dowladnimadeenna, aan la tartanno, aan la tartan shisheeyaha. Wadahadala Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda waxaanu ka sameynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa waa wadahadalka waa ogol lahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino ee guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaxa oo soo gelaya wadahadallada waddamada loo yaqaana ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumartigelin mayno, Etoobiya waxaanu kumartigelin kama soo qayb gelaysid, Eritrea kama soo qayb gelaysid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu da Xamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo? Adduunka waddamada frontka laguma daro hadduu khilaaf yimaado, laakiin waanu ogol lahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwa hadda jooga la hadli mayno, kuwan hadda jooga la hadli mayno. Waa inagu ceeb dad aan cidna matelin oo cidna soo dooran oo mandate aan haysan oo tuug ah inaynu la hadalno oo isku keen taswiiraan. Xaaraan bay ka tahay. Aan isna kaaga taswiirin, taswiiraan la sameyn, na taswiiri maysaan. Marka walaal, waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dalkeenoo baraaro ah oo barwaaqo ah oo loo soo haajiray oo laga haajirin iyo insha Allahu arki doonaa. Wanaagga isfara, xumaantiga iska nahiya. Madaxda mar waa loo duceeyaayo, jimco kasta waxa u duceeyey Sheekh Khaliif Khaliil ba inagu inaan u duceyna insha Allahu tacaala. Socon weyne antayna ku darna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.